Biyo-xidheenka tuulada Gogle ee degmada Kudumbuur oo dhismihiisa ay ku baxaysa in ka badan 87 milyan oo bir ayaa 87% lasoo gabagabeeyey. Wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha Mudane Cabdiqaadir Bashiir ayaa kormeer indhaindhayn kusoo maray biyo xidheenka tuulada Gogle ee degmada Kudumbuur ee gobolka Qoraxay. Mas-uulka oo kormeer kadib la hadlay telefishinka SRTV ayaa sheegay in biyo xidheenkani ka mid ahaa afartii biyo xidheen ee miisaaniyad la-aanta loo istaajiyey 2014-kii, balse qandaraaslayaasha lagula heshiiyey inay dhismahooga sii wadaan, waxaana miisaaniyaddu u soo baxday sanadii 2015-kii oo la rabay inay dhammaadaan, balse usoo wareegay sanadkan 2016-ka in lagu dhammeeyo. Biyo xidheenka noocan ah ayaa waxaa loogu talagalay inay bulshada ku dhaqan goobaha biyaha nadiifta ah ee la cabo dhulka hoostiisa aan la gaari karin ama togog laga cabo aan lahayn, si xilli roobaadyada biyo ay ugu galaan xilliga jiilaalka biyo nadiif ah oo ay cabbaan dad iyo duunyaba gaarsiiyaan jiilaal ilaa jiilaal. Kusoo wada duuba, biyo xidheenkan ayaa la filayaa in sanadkan gudaheeda lagu soo gebagabeeyo dhismihiisa. Mudane Cabdiqaadir Bashiir oo la hadlay telefishinka SRTV ayaa wuxuu yidhi sida tan.
Bismillah, waxaan ku sugannahay degmada Kudumbuur, hafardhaamka Gogle. Hafardhaamkan waxay ahaayeen hafardhaamyadii afarta ahaa ee sanadkii 2014-ka miisaaniyad intaa la qabtay, miisaaniyad yaraanta ama abaaraha loo joojiyey, laakiin aan heshiisya la galay qolyihii contractorada ee usoo tartamay inay sii fuliyaan sanadka 2014-ka, ay ayaguna ku galeen inay shaqooyinka qabtaan. Dabcan shaqooyin fiican bay qabteen sidii heshiiska ay ku galeen. Marka 2015-ka unbaa miisaaniyaddii ugu horreysay ee lacagaha loo qabtay. Isla sanadkaas inuu dhammaaday ahayd, laakiin miisaaniyadda cidhiidhiga ka jira awgeed way soo wareegeen ilaa 2016-ka. Waxaa ka mid ah kan Goglo, Sagag iyo Sarmaan oo God Cusbo ah iyo Fiiltu. Marka afardhaamyadan waxaan ugu talagalay meelaha ceelasha dhulka hoosteeda ama biyaha dhulka hoosteeda ama webiyo aynan u dhoweyn oo aanan biyo nadiif ah oo la cabo aan laga helinin. Sidaad ogsoon tahay, Kudumbuur ceelal baa ka qodan. Ceelashaas waa ceelal dhana ah oo cabitaanka xoolaha laftirkeeda aada ugu adag. Option waxaa looga dhigay ama dee qorshe loo qaatay in afardhaamyo aan la sameeyo, meelo dooxooyin ah oo biyo mareen lagu dhiso, biyuhu ay galaan, sanadkiiba biyo soo wareejin karo oo bulshadu inta la nadiifiyo, la filter gareeyo, ay ka cabaan in la diyaariyo. Qorshuhu saasuu ahaa, sidii unbaa lagu socdaa. Afardhaamkan dhisma ahaan ama wuxuu marayaa 87% buu marayaa physical, financial intaa uu ka hooseeyaa. Dabcan marxalad kala duwan buu soo maray. Hadda wuxuu marayaa aduu meel fiican dhismihiisu. Geomembranekii way keeneen, gudihii afardhaamka gebagabay marayaan, carradii ay ka qaadayeen. Marka in la dhigo bay noqonaysaa geomembraneka oo lastigaas inta la isku laxaamado lagu dhejiyo. Markaas silt trapkii wuu dhisan yahay, wuu dhammaystiran yahay. Kabacdi waxay noqonaysaa hadduu roob da'o seasonka nagu soo socdo ama xilliga nagu soo roobaadka nagu soo socdo inay biyihii galaan. Waxaa kale oo la dhisay intake structuradii, compartmentigii, filter treatmentigii ama meesha biyaha lagu kala nadiifinayay, ground reservoirkii biyaha lagu keydinayay laga tuurayay, guard housigii, generator guryihii waardiyaha iyo guryihii generatorada la dhigayay, wixii dhanba waa la diyaariyey. Marka miisaaniyad ahaan 87 milyan buu ahaa heshiiska waxaan ku galnay. Dabcan variation yaryara way iska imanayeen. Keed 200 oo meter cubena wuxuu ka dhisan yahay magaalada duleedkeeda, buurta korkeeda. Keedkaana wuu dhammaystiran yahay. Tuumbooyin baa marka lasoo iibinaya oo la gelinaya oo xaggan biyaha lagaga jiidaya. Keedkaasaa lagu tuuraya magaalada, marka loo gelinaya biyaha. Waxaan ugu talagalay qiyaasta markii la qaatay populationka xarunta magaalada Kudumbuur inuu sanadkii soo celiyo seasonka, macnaha xilliga roobaadka kale uu ku simo ayaa loogu talagalay. Bulsho ahaan bulsho 10,000 kor u dhaafayso ayuu qiyaas ahaan iyuu waraabinaya. Marka meelaha aan tijaabada hadda ugu horeysa aan ka wadna Aan is leenahay waad ku guuleysan doontaan mashruucan, waa iyuu ka mid yahay mashruuca Kudumbuur.